Haa, macaw.
Inuu soo tashto oo mataqaanaa odayaashii oo gadaal u galo, ilaan shalay markuu gabarta doonaya keligiis nin socdo gacanta lagama soo saarin, mogta Odayaashii iyo macnaha
Haa. May anaa xalina arrintaas, wixii lacag waxaas lacag ku xiranta anaa xalina, wax weyn maa waxaas wax lacag ku xiran, laakiin inay horta iscafiyaan aa muhiima. Maxkamadda nabadda ka shaqeysaa.
Waa dhamaatay haddii adiga xaliyayso.
Ma waxaa weydiisaa ninkaan Cabdi Cabdow, maadaa Soomaaliya tegey mase asaga Nairobi yimid oo kula joogo?
Maya, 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 ninkaan wuxuu ka shaqaystaa, ninkaan Murursado waa wuxuu ka shaqaystaa bicriminta oo uu sameeyaa qudaarta
Daahiro, hal mar hal mar ma ii dhiibi kartaa inay kuu fududaataa laga yaabaa? Hal mar ii dhiib aniga. Jimcaalow, may maqashaa?
Ku maqla, haa.
Waa wiilkii maanta oo dhan kula rafaadayay oo ilaa meeshaan ku keenay, ma fahamta?
Sax, haye.
Waa nin tolka oo qaraabada ah.
Waa la ogyahay.
Waxaa halkaas fadhiya 10,000 oo qofooda oo Soomaaliyeed oo tolkana ku jiro. Waxaan halkaas kaa codsanaynaa oo anigu ugu horeeyo, horta wixii qarasha annagaa kaa ballan qaadnay, wixii qarasha oo aad tabanayso maxkamaddaa kaa ballan qaaday.
Sax.
Laakiin waxaan kaa codsanaynaa si sharaf iyo karaamo kula jirto gabadhaas, maadaama aan raaligelinta kaaga qaadnay ee naga ogolaatay iyadoo dumara, adigana inaad raganimadaada aad dalqadeeda halkaas ku siisid inaad ermacaani wixii qarasha oo kaa maqanna annagaa ballan kaaga qaadayno kuna sii doonno. Waana mahadsantahay. Hadal kale ha nagu soo celinin.
Haddii la siyahay waa siyaa dalaaqada.
Hadal kale ha nagu soo celinin marka.
Horta ninka
Sug, sug, sug. Dairo, su'aal baan weydiinayaa marka Maya Daahir, su'aal baan weydiinayaa ee Dairo, ii sug.
Koshito.
Lacagta oo ka rabo ma lacag?
Ninka horta waa in annaga horta ilaahan ka baqno. Ninka waa hadda ama magayno inaan ka tashanno wixii aan ninkaas siin lahayn oo isku raacno annaga, kadibna dhahno waxaasaan ku siina gabadha fur waay.
Okay.
Ee hal dhinac lama rabo, hal dhinac inaan noqono eex waay.
Maya Dairo Maya Dairo, hal su'aal baan ku weydiinaya. Lacagta uu ku leeyahay meeqa waay?
Cabdulaahi siiya hadal.
Waa 10,000, $10,000 waay soo sheega isaga.
$10,000.
Haa, aa uga baxday.
Ku cun?
Adiga waa 2,000, waxa oo 2,000 waa waxa oo $2,000 waa waxa oo gacanta ka saaray, inta kale dee asaa ku raaxaystee, waa wuxuu ku raaxaystay.
Okay, 2,000 maxay yihiin marka? 2,000 muxuu ku siiyey?
2,000 iida weydi Shukri, waa tana Shukri, 2,000 see ku qaadatay? Iida
War u kaadi ban, ninkan lacagta uu kugu sheeganaya maxay tahay, Shukriye?
Ee haddii runta kala helo adduunka Ilaahay lama fahamta.
Haye.
Ya.
Haddii Ilaahay la ogyahayna cawaa lagu jiraaye, ninkaa 2,000 oo doolar ka qaatay, kunna gogosoo dhigay, ku shinine anoo fartiga saaray oo Ilaahay la ogyahay waa 10,000na kama qaadan, been kuu sheegi maayo.
Maya. Kunka gogoshow ku dhigay ma guriga aa seexanaysayna?
Maya.
Haa.
Gogosha guri familka ahaan, qaraabada, adeer iyo abti.
Gogoshow dhigay gogosha ifahansii.
Gogosha gogosha waxay ka wadaa gogosha marka la doonayay, marka la doonayay.
Sorry ka wadaa no.
Kunkii oo gogosha.
Sorry ahaan oo dhigiyo.
Doonashadii kunkana ayada cilaankeedii, burkadeedii, turkadeedii loo siiyey, saas waay labada.
Taasoo laba beemee 10,000 kama qaanaan.
Ha, marka lacag Sug, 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 sug. Lacagtu waa lacagta uu kugu aroosay miya?
Haa, 2,000.
Macnihi arooskii kadib soo isma arkinaha adig ninkaas soo islama seexan?
Haa.
Wax lacaga kuma lahan dee. De xaqiiq waay, meherayba ku leedahaba.
Meherkaaga meequu hay, Shukri? Sug baltaas aan fahmo.
1,500 ahaa meelkey.
Oo doolar. Ah, sax run miyaa warkaas? Muud ka soo bax. Ii sug Jimcaal, run miyaa 1,500 oo meher kugu leedahay?
1,500 ma igu malay aniga.
Habeen.
$200 igu wala xiran tahay. Fiiri, haddii warka saas yaa furi maayi adiga midda oo aniga xaggii
Markaas hadda walaxaa iga fogeysa Cabdullaahiyow, maxaa ii faa'iidayseen marka?
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, wallahi bilahi talaahi.
Waxba waa soo dhaweeyey baashe.
Okay, meel ka fiican hayaa.
Waa nimanka anaa kaa khiyaarsan wallahi.
Aniga ma aniga kaasaan niyow Jimcaalow, ma 2,000 lahayd?
War naagta aniga waayo ma arkin carkeeda inuu naagtaas aan bay kaxaanta weligeed meelaha joogtaa ba ilaa ima haysee. Adiga dhaqalka ugu hayseen halaga dhaqalay, maxkamadda haga dhaqdo bis.
Waa ku dhaqan, waa ku dhaqan. Caawa waxa u fadhin waxay yihiin soo laguma dhaqin.
Bis waa dhamaatay, hay bis waa dhamaatay.
Dhegayso Jimcaale, adiga ma Ilaahay wuxuu ku oga 2,000 miyaa lacagta leedahay ama 10,000 waa lacagta leedahay?
Anigu wixii qarash igu baxaa rabaa aniga.
2,000 waaye, labada kunna maxkamaddaa ku siinaysa, maxaa ka rabtaa?
2,000 ma ahan, 2,000 waa ka
Calisow ha dhaarto, 2,000 oo yahay ha ii dhaarto.
Kitaabaa mare, ogow hadde Jimcaale.
Kitaaba mara.
Soo xisaabsan waxaa kitaaba mare.
Ha, kitaaba mara.
10,000 kun suu ku sameeyey weydi Daahir.
Bugi uu qorin waa soo xisaabaa.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey Dairo, adaan su'aal ku weydiinaa. Xaaska aan anigu guursanayo, lacagtii aan ku doonto iyo xoolihii aan ku doonto, marka aan furayo ma ii celinin?
Aan kuu sheego goormay kuu celinaya. Markay dhaqmi weysa ayada ku diido, ay ifur ku tiraahda qasab, ay dhaqan hadday diido, lacagta way kuu celinaysaa, diintaa qabto.
Hadday dhaqan diiddo waay.
No, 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 no. Kushiisha Ilaahay ka baq, diinta ma
Hadda diinta annaga nagama taqaanin, annaga culamaa naga soo jooga.
Diinta waxa waaye meherkeeda inaad ka gadatid.
Okay. Daahiro, waxaa soo qabataa Mudathir, soo qabo Mudathir, Mudathir soo qabo, ninkaasaa shiiqe qof ii deji.
Shiiqa u baahan shiiq.
Daahirow, hal midaan kuu sheegaa Daahir, gabadhu hadday furiin dalbato ninka lacag kuma
Soo qabo Mudathir, ninka la yidhaha soo qabo, soo qabo.
Gabadha ninka hadday furiin ka dalbato lacag kuma leh, laakiin asagu hadduu furo meherkeedu waa lagu leeyahay. Laakiin ayadu hadday dhaqmi weyso, tiraa ninkan gogol lama seexanayo oo ay furiin dalbato, wax lacag kuma leh.
Hantidii uga baxday celinaysaa, hantidii ku baxday arooskeeday celinaysaa. Diinta
Shilinna ma celinaysa hadduu diido inuu furana
War waa idin salaam.
Diinta maxaa ka taqaaniin? Diin ma taqaaniin horta?
Way ka baxsan kartaa.
Haa, maxkamadda caawa anaa joogaba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta hal mada idiin sheegaya, qur-aanka Ilaahay horta yaan been laga sheegin. Diinta Islaamka ma qabto xataa haddaad siiso hantida ta ugu badan. Aayado qur-aan ha ka hadlaa Daahirow, diinta waa fahamsan tahay. Anigu hadal maalayacniya iskama sheegayo, wixii diintu ka qabtaan ka sheegayaa. Qur-aanku wuxuu diiday horta walaa tacduluuhunna, gabadha in la meermeeriyo, ha meermeerinuu leeyahay. Litadhabuu, inaad kala tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, xoolihii aad horuu siiseen, inaad xoolihii horuu siiseen aad kala tagtaan diintu ma ogolo. Ilaa an ya'tiina bifaaxishati mubayinatin uu Ilaahay leeyahay. Bifaaxishata mubayinatin waxaa loola jeedaa gabadhii markaas guriga kuu joogtay hadday nin ajnabiya inta la timaadoo kaleeta, iyadoo guriga la joogto aad timaado zina ku dhacdoo kale, markaasoo kale markaas qiil waa haysataa, laakiin inta kale now. Waxaa soo hirta aayadaha ka dambeeya, Ilahay haddana wuxuu kusii leeyahay: wain aradtum istibdaala zawji makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qindaaran. Xataa haddaad naa kale la guursato oy naagta ka masayrto oy ku dhahdo ifur, ee iyadu xatee furiinka markaas dalbato, sababtoo waa ka masayrsiisa naa kale la guursatay, haddaad xoolo horuu siisa fara badan, ama guryo u dhistay, ama dahab siisay, ama hanti kale siisay, waxaa ku guursatay iska dhaaf, waxaa ku guursatay cid celis karta maba jirtaba. Laakiin lacag ka gaar amba dhul ah amba beero ah, beera cinab iyo dahab iyo gabdho waxaa la sii jiray iyo beerooyinaa la sii jiray, gurigaa u dhistay, waxaasoo dhan wuxuu leeyahay wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an uu Ilaahay leeyahay, shay kama qaadan kartiin. Macnaha inta la sii ballaariyaa waxaa lagu yidhi wakayfa ta'khuduunahu waqad aflaa bacdukum ilaa bacdin. Aayadda kale leedahay see uga qaadanaysaan, wakayfa sideebaa ta'khuduuna uga qaadanaysa oo Ilaahay leeyahay, waqad aflaa bacdukum ilaa bacdin, barkiin asoo barka kala gaaray. Fiiri macnaha haddayba gogol gabadhaanu kula wadaagtay oo mar ay dhacday in dhididkiinu isku baxo, niya naag isku naqateen, hanti kastood siiso gabadhaas kama qaadan kartid. Diinta Islaamka waa aayado qur'aan oo cadcad waaye.
Marba hadday gabadha isku kaa qaawisay wixii ka dambeeya.
Hadday isku kaa noloshiyaaba waxaa in dhex maraba waa nin iyo naaga isku naqateen, farjigeediiaad gabadhi waxaa ku xalaashaysataba waxaanoo dhan oo kaa baxoo dhan iyo wax intaa isla marteen noloshaa isla qaybsateen aysan u dhigminba.
Maya, macnaha arrintan xitaa Jimcaale, macnaha qabiilnimada oo Mantaane Cabdulle iyo Duuliye Mantaane ceeb ku noqeen, nin naag oo ula seexday wixii uga baxay raba, laakiin si kale u dhaqaynaa odaga, ma fahamta, oo reer magaalnimo ah alo dhaqa.
Aniga waxaan ka fahmay odaga wuxuu u furi laayahay gabadha inuu rabiyo weli inuu reerka sii wado.
Daahirow, diintu waxaas soo ikaade. Ikaade, soo ikaade, feeri niyow baashaan.
Muudow ka dhex hadlaya, muudow ka dhex hadlaya.
Feer sug Shimcaale, ii sugdhe, aan hadla anigu.
Cabdi Cali muuda ka dhex hadlaysiin.
Aan hadlo. Feeri Daahirow, gabadha aa guursatay dhaqan ahaan iyo diiniyan ahaan waxa aad siisay inaad ka ceshato waaba gudnibaba. Gabadha haddaa furaysidna inaad furtid
Si kale u dhaqaynaa, si kale u dhaqaynaa odaga, si kale annaga u dhaqaynaa.
oo weliba Meherkay kugu laheedna aad siisid, haddaysan kaa rabinin aa halkaa uga harto. Laakiin gurigaan dhigay iyo adeerkeed waxaan siiyey iyo war waxaas waa gudnimo, wallaahi bilaa tala waa gudnimo. Magaca hanaga hadlaynin Jimcaalow, lacag annaga ku siinayna in adeerow Gabadha iska fur.
Hortaas ma fiicna.
Waa dhammaatay horta naagtaas. Aniga anoo rabay iga tagtay oo si walba u jecel oo anigoo kadaba ordaayay iga tagtay, igala dhuumatay.
Kow.
Idoo 9 bilood iga sii maqan oo warkeeda iyo warkeeda haynin oo ciddada meelaha warsadhan waa naga dhuumatay dhow hayaan. Baraha bulshada waxaa si Cabdalla Cali soo gelay ku arkay.
Haye.
Marka waxaa waaye naagtaas aniga horta anoo rabo oo kaxaanta oono kaxaanta ee iga tagtay, naag maqaalufeynay ahayd, waana idhigartay oo waa i qaladay moogtahay. Marka waxaa ka rabaa walaalkeyga aniga qoftaas hadaa fura waa furi karaa oo aniga haddaan iida ka hor anaga furi jira, haddaan waa fura, haddaan iidna waa iska furi karaa horta, laakiinse
Maya, haddii aayad qur'aan ay tahay ba ay kugu waajib yeeshay meesha aayad qur'aana moogtahay, aayadda Rabbi Ma taqaannaa meel kaloo laga mara male mugtiiniin.
Ugu soo jawaabi.
Daahirow, wax yar wax hay hay.
Aayadda Rabbi naagtaada iyadoo ku haddii ku diideyso ku tahay
Halow Cali, aan ka aamusa adiga.
Wayba sheegtay, saasay tiri, hadday xitaa ku diidda adoo rabtay ku tiri, amay kaa maseerto amay kaa tagto ay ku tiri.
aniga anoona sikimaan iyo la jiifin waxaan lahaa waa kadaba ordayniyo haddii aniga hal isbuuc aniga naagtaas ka badan ilama jiifin.
$2,000 ah isbuuc maan hal saac aba lagu kala qaataa one night stand.
Lacagta xanuunay waysaaye iyo hadallada oo ka soo yeeray
Ha, Daahirow,
Lacagta xanuunkeeda waxaa ka daran halka habeenoo xanuunka lagaa keenay ee la mid tahay.
maya, hadallada ka soo yeereen, haddayna intayna ka soo yeeri lahayn ee aniga qaraabadeedi iyo ciddaada waa isla degana, waa kana ciddigaaga ma sugaysanay yaa ee ani qaraabadeedii i timaado ee ila hadlaan inuu qofta saas waaye inuu iska farac faatixa la isku ku faatixin haddii la yidhaaho maba diidi lahayn ba aniga. Laakiinse idoo iga sii maqan oo ciddiyadani ii imaanin oo haddana hadalladaas isoo yeereen, waxa waaye waani waa dhibsa waa dhibsataa saaxiibkii.
Daahirow,
Neo Daahirow, Neo ikaadi wax yar. Neo Daahirow, ninkan wadaadka ah walaalkeen ah, gabadhan iyo asaga arrintiisa waa okay, waa run waxa dhex maray xagga ha la iska dhigo. Ninkan walaalkeen ah furiinka waxaa ka sii weyn dhaawaca loo geysta. Ninkan waa dhaawac niyow, haddii raganimada lagaa galo niyow waa halis. Habar walba gaaladiyaa dalaq dam hadda markay ay qolalka ku soo qoraan. Wiilkan walaalkeena gabadhan madaxeeda in la siiyo ma diidana, laakiin wiilkan walaalkeena niyow intaan isku tagno tol ballaaranaa nahay inta Soomaali oo meesha saaran oo 10,000 ah. Wiilkan walaalkeena maalin ha la ballamiyo, si gooniya ha loo bixitimiyo. Xoolo uma baahna ninkan, laakiin niyow in laga tirtiro wasaqdii suuqa loo geliyo rabaa ninkan. Gabadhan madaxeeda diinaar iyo dahab kuma helayo ninkan, asagaa hanti haysta, waa nin walaalkeena.
Ninkan waa la qurxinaa.
Ha.
Ninkan waa la qurxinaa.
Maya, maya, horta dhegeyso. Garta sideedaba waxaa loo gar dhigtaa, Daahirow, qof kula asaag ama kula jin ah. Ninkan waxa ku yirina wax ku noqon mayo. Ninkaani xaaskan way kala tag, macnihii waa isku dhiban yihiin. Ayada way aflagaadaysay, gabar waaye, wax kasta u geyn kara. Way aflagaadaysay, taasu ma caddana, way ku qaldan tahay. Annaga dhanaa dhehayna inay sharafkiisa ciddigiisa ku gafto waa qalad, laakiin waxaa la yidhi wax see u dhacaan lama dhehe, sidee loo dhaqaa baa la dhahaa. Ninkaani asaa nin raga ah, raganimadaa la rabaa inuu ka raaco gabadha in adeertiis waaye sida uu sheegayo. Waxaan wejigan ayaa soo haraya, lacag waa dhammaahe, berriyay ka dhammaahe. Ayadaa wixii dembiya aaqariya adduun ayadaa lagula xisaabtamayaa. Gabadha in adeertaa ah oo dadka ku xigta intaasoo ummadahu ku daawanaysa, waxa weeyaan ina adeerow iska fur hadday ku tiri kuma rabo, inaa iska furtid ayaa bannaan oo bannaankaas aa ka martid. Wixii tolnimo iyo qaraabanimo annagu aan u geli karnane annagaa u gelayna. Hadalka hadal cad mahano, Daahirow.
Haa Cabdulaahiyow, waxaan rabaa inaa hal arrin leh arrinta aan wiilkan walaalkee u sheego. Horta ina adeerow, hal mid ogow: midna waa dhaqankii Soomaalidu ku dhaqmi jireen oo dhaqan jaahiliyeeda ahaay, midna waa 2024 ka la marooyaahe, dadkana diinta way wada fahmeen. Gabadho addoon ma ahinin, addoonta la guursado iyo gabadha xurtaa labay kala tahay. Qofkan laba qofood ood wada heshiiseen waaye. Nafay leedahay, waxbay raboo kartaa, waxna way diidi kartaa. Diidmay leedahay inay wax diidi karto, inay wax ogolaa karto. Shalay markaa bannaanka kala joogteen, labadiina wada hadlay inaa guri wada dhisataan, nolol qaybsataan. Noloshii markay gabadhii hadday u cuntanmi weysay ambay dhibaatay ay waxyaabo iyadu nafteeda aysan rabin, iidaa qofka og. Adiga naftigaaga waxaadan adan jeclayna haddaa aragto maantay jaanisaa haysa laheeday, gabadhaas waa kala tegi laheedeen, waad ka tegi laheed haddaadan jeclaa lahaynin. Hadday nafteeda marka iyadu ay u geysay waxyaabaha dumarku iyo raggu isma lahan inay waxyaabahaas ku hadaaqda, waxa ka keenay ay tahay waa heerkii ay wuxu gaarsan yihiin. Gabadha hadda kahor nabiga u timiday kaliya waxay ku tiri: ninkan aniga waxaan ku diidaa ku ceebeemaa diin iyo dhaqan intaba, dabeecad xumo amba diin ku ceebeemaa, kaliya waxaan nacahay tiri, kaliya inaan nacibtaanka aan nacaya ku gaaloobo oo qofka qof muslim inaad nacdo ood karaahaysataa dembiya, inaan ku gaaloobo kaliya oo macnaha nacitaankiisa dembi ku galo kaliyahan diidaa, isaga tagaa la yidhi. Mas'alooyinka gaarana waa mas'alo gaara taasu.
Masalooyin kaleeto iyaga waxaa jira. Marka qofku waa bani aadam, shalay gabar xurahay aheeday oo labada qofood aad guri wada dhigateen, iyo maanta haddii gabadha arrintaas, ehelna waa tihiin, qaraabo hoosena waa tihiin, ay ku kallifta arrintaas.
Su-aalaan ku weydiina, Mudathirow, su-aalaan ku weydiina. Fasaqa waxa la yidhahda ma taqaanaa?
Waa option kale kaasu, dadaa hadda iisoo qoraayo hoos, waa qaab kale.
Okay, fasaqa. Isug, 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 isug niyo, su-aalaan weydiiya. Mudathir, mi maqle?
Fasaqa waa mas'alo kale.
Okay, gabadha marka aadan biilaynin inay iska kaa fasaqda maxaa diidaya?
Waxyaabaha aan fasaqa keenin waxaaba kamidaba gabadhu hadda ninkan babligayba waxay la timidaba shayaalka kamida oo furiinka ay hore uga dalba karta, shay kamid ahayba sheegataba, iyadu hadda iidaaba sheegtayba. Taasoo kale haddii wax ay fasaq ay imaahaysa ma jirtaba. Fiiri, dhowr calaamaa jira. Hadday qofkan xanuun kasoo qabo, gabadhaa guursatay, xataa haddaad xuurihayso oo xuuritaankaas kugu aragto ay iyadu dhibsayso, amba ay kugu aragto cudurro kale iyo waxyaabo kale oy nafteedu rabin, saa aduguba haddaa qofkan ugu aragto wax dhibaayoo kale, fiqigu xataa wuxuu qabayaa Shayaal fara badan oo gabadhu markay kugu aragto nafteeda ay karaahsanaysiiso, nolosha usii soco karin, inay kaaga tegi karto.
Mudasirow.
Laakiin gabadha fasaqa keeni karta wuxuu yahay mataqaanaa? Gabadhu markaysan wax cudurdaara lahaynin.
Mudasirow.
Fiiri.
Mudasirow.
Fiiri, Mudasir.
Hadalkaan dhamaysto horta, hadalkaan ku dhamaynaya.
Hal mar, hal mar, hal Een hal mar odoro waxbaan rabnaa inaan xalina, moogtahay Mudasirow. Waa faana maasada Mudasir. Hal mar ii kaadi, hal mar. Cabdiyow, Cabdi Cali Sow, walaalkayow, may maqle? Ninka la yidhaahdo Jimcalow.
Waa ku maqlaa.
Jimcalo, may maqle?
Ma ku maqlan.
In adeer gabadhaas dalqadeeda na maqashiin. In adeer macaanow, nin goba noqo. Caawo dhan baa halkan ku fafadhinaa, 10,000 oo qofooda meesha fafadhiso. In adeerow, dhan raga iska dhig, rag baan Ilaahay naga dhigay, dad tolahaa nahay. Caawo dhan waxaan kugu soo jeeday ilaa saaka subaxi, ilaa shalay waan kula shaqaynaya, waa ogeed. Waxaan raadinayay sharafkaaga iyo sumcadaada iyo cirdigaaga. Adduunka sharaf baa u muhiimsan. Noo sharaf iyo karaamo maanta garbahaagay suran tahay. Wixii shalay kuu yeera wax ka duwan baa maanta kuu yeeray. Soomaaliya oo dhanna waa ku ogtahay.
Dee gabadhi waa degta kushidi boy amayse furiin.
May, waa la soo celinayaa, dhib malahan ukaadi. In adeerow, gabadha halka gabadhaas, in adeerow, inaan furiinkeeda halkaa uga dhawaaqdaan u baahannahay, walaayigeedina iyo wixii furiinka u qaadi lahaa in halkaa la keeno. Daahirow, hadalkan halkaasaan kusoo gabagabeeynaa. Jimcaalow, hadal kale ha igu soo celinin. Odagaagayaan ahay, ninka halka ku keenayaan ahay, ninka kaa nabadoonkaaga ayaan ahay. Malaaq, war ha igu soo celin, insha Allahu tacaala. Arrinkaa iga kala fududay. Khayr Allah ku siiyo.
Waxay qaad waa qabaani, laakiinse waxaa naca.
Maya, wax kale ha ii gelinin, wax kale ha igu noqonin. Nin raga noqo, nin raga noqo.
Waa dhamaatay.
Daahir waa kaasaa, meel waa saaray. Gabadha soo qabo marka.
Bas bas, qaar la sii soo qab Shukri marka soo qab.
Anaa idinka nabadoonsanay oo maantana yun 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 meesha ku heysiin. Meesha waa loo dhashaa.
Isagayba sharaf u taha, mataqaanaa inuu xaggaa waxaasoo kale meel xaggaa ka maro.
Warkaa ku dhanniyo, anaa dhameeyey arrinkaas. Ha igu soo noqon Jimcaale, halkaa uga har. Weliba dalqadaheeda inta Ilaahay ogol yahay gacanta ka saar. Daahir soo qabo.
Maya, hadda saddex dalqa xaaraan waa caawo kale ni qolkaygi ni maxkamadeeda waa halawda.
May, wixii Ilaahay ogol yahay aan ku yiri, wixii Ilaahay ogol yahay. Aniga ma dhihin waxa 3 daqiiqa ma dhihin.
Laba dalqad iyo hal dalqad oo Ilaahay ogolay, saddex dalqad waa karaahiya.
Maya. Hadda caawo maxkamadeeda waa halawda, weligeed laskuma furin maxkamadda.
Laakiin luuqa iyo wadiis abka maa uga furtaan hadde dadka hawada qalajinine.
Ah. 10,000 oo
Aniga nin waxaad Daahirow intaa uga baahnayd soo furin maahayn.
May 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 wax cad, wax cadaa la rabaa ummadaas wada.
Waa kaaga dhameeyey, waa kaaga dhameeyey furiinka caawa meesha u fadhiseene.
Waa tanaa. Shukri waa tanaa, Shukri waa tanaa.
Waa kaasaa nin hadal kale yaan la gelin.
Shukri waa tanaa, waa soo qabtay.
Ay muud kala gala marka.
Bes marka muudaan wada galna marka.
Ay Daahir, barnaamijka hogaami.
Maya, Cabdullaahi ha sameeyo furinka ama samey, adiga samey, adiga samey.
Cabdullaahi, la wareeg, adaa oda galmaaxe.
Maya, maya, wad adiga waa oday abgaalata.
Adiga wad, adiga wad.
Adiguba ku soco, ku soco, kushiito.
Hadalabadiina kalaygaga dhuumana qalbiga.
Aniga kuma dhaco, aniga naag inaan kala fureen iyo daa kala furka kala fur. Aniga kuma dhaco waxaas, xaniyaas malihi.
Anigana kuma dhaco wallahi. Waxaa raadinaysa marka caawa maxay?
Maxamed Daawud soo qabtay. Maxamed Daawud shiiqay Maxamed Daawud soo qabtay.
Wadis abka la aadaa dadka
Waxaa caawa dhan raadinaysa maxay marka?
Mutatira loo daayo, mutatira loo daayo, mudaryare.
Mudasirow, ay kala tuuraa shiiqayga.
Yaraaba jooga bas.
Adaa cilmi leh, adaa cilmi leh, kala tuur. Aniga ninka waa idinkaga dhameeyey ilaa furinkii.
Yow, Anigu wax kale ma dhahay ninka, waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay addalaaqu marataani, waa labo. Marka ninkaas walaalkay waxaa u furan gabadhaas haddii Ilaahay inta isi soo jeclaysiiyo, waa laga yaabaa haddii shaydaan jiryo xatii uu dhexdooda ka baxayo, hadhow wuxuu haystaa haddii iyadu wixii ay yimaadaan. Marka dalaaqu waa labo iyo imsaak waxaa la yidhaha addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Marka waxaa u furan gabadhaas kinaayo iyo sariixna wuu leeyahay, wuxuu dhihi karayaa, wuu inta wuu hadli karayaa, wax dhiba ma lahan.
Afkaasuu ka dhihi kariyaa, hal dalaaqaa sii u dhihi kariyaa, labaa sii u dhihi kariyaa, asaga qayaar le wixii ka badan, laakiin ma lama ogolo, diintu ma ogolo.
Hoosaan aada aniga.
Hadda waxaasaan adduunyadu waxa caawa dhan meeshuu fadhina maxay ahayd? Caliyaala boy soo qaba. Okay, Caliyaala boy soo qabtay. Hal mar ii keeda Caliyaala boy.
Niyo Kushuti boy, maxaa diidaya labada qof lambaradooda?
No, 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 no. Ikaadi, ikaadi. Nuudgal Kushiitow, dee arrinka adigu ma keenta?
Dee arrinka anigu ninkaa inaan dhaqo oo waxaan ka dhaqaan u keenay. Anigu furinka adinkaa watay, dee anigu ninkaa inaan dhaqdaan u keenay.
Ma wadan, anagu ma wadan dee ninkaa
Adinkaa furinka caawa dhan, dee adinkaa shuruud kula gala gabadhan hadday raaligelin dhiibto in la furayo. Adigu hadda xaalaad meesha u taagneed.
Jimcaale, may maqlaysaa?
Niman waaweyn maba tiimbe.
Jimcaale, mana maqlaysaa? Cabdi Cali.
Shukri, hebel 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 dalaaqaba laba dalaaqa ku furo, waa intaas.
Soo jeeso.
Bas magaceeda saddexaad oo furiyo. Waa intaas.
Ah, okay, gabadhan iska fur walaalkayow, kheyr Allah ku siiye. Laba dalaaqa oo diinta ogoshaha la yidhi.
Anaa galaas. Horta soo dhawaada qaraabo iyo Soomaalidana daawanaysa intuba. Gabadhii horta hore furinkeeda idinka oo urduysiin saa dareemayay maxkamadda saasay hadda jeclaatay.
Leo, adiga muud ma geli kartaa? Ninkaas taleefonka muu dhiibi kartaa adigoo raali ah? Ninka gabadha qabana ma tigid, asaga u dhib, asaga
No, no, ukaada, ha
Haddaan laga hadli karin waa ka deganaynaaba anaga marka.
No, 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 maya, ha hadle, ukaada adig oo hadal, hadal Cabdi Cali sow, hadal abow, hadal, waxaa rabta sheeg, hay ku soco.
Iyadana gaarsiinin. Maxaa soo haray? Wixii horta hore oo maxkamadda ay dalbatay anigu kama hor imaanayno, ma garatay? 9 bilood horta gabadhaas maqan tahay, qaab sida ogtihiin oo sharciga islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsana ku maqan tahay, yani mataqaanaa oo maqaalifinimo ah wax la dhaho ee dhaqanka Soomaaliga ee shareecada islaamkaba. 9 bilood ay ku maqan tahay. Haddii laydin furay dhegihiina si fiican dhib ugu siiyo, ma fahanteen? 9 bilood ay maqan tahay. 9 bilood qof maqanna waa fahmi kartaa. Hala fura muxumee ninkan ijaafadii gaartay ee ilaa cadaankii iyo ajaanibtii ay dalaq dam ay iska soo duubaan amba ay kusoo qoslaan, ay ku xaraabeystaan, ku shactareystaan, suuqaas Bakaaraha ma geli kara ninkan. Degmadaas dayni ka tirsan yahay, xaafadeeda ma dhex mari kariyo, ma garat?
Waaya, anaa akhbaar kale idin haya marka sugayaa. Waxaan la hadlay dhalinyadii Galmaacaan la hadlay, Mantaan Cabdullaan la hadlay, Duuliye Mantaanaan la hadlay, dad waaweynaan la hadlay. Arrintaas waa la xalinayaa, ninkaasna waa la xaal marinaya, lacag xaalmarina la siinayaa, gabadhana waa laga furayaa. Marka Dhammays iyo waad raacaysaa, Mantaan Cabdulla israacaya, Shukri Jimcaale iyo adiga hawshiinana waa la dhammaynayaa. Anigana qolkaygaas weligiis qof laguma furin, qolkayga furinka ha la iiga daayo. WhatsApp group ha la isla tago. Hadda in soo xiriirinaya, adna ku soo xiriirinaya, Khushiitana soo xiriirinaya, Cabdullahi soo xiriirinaya. Waxaana idin diyaara Mantaan Cabdulle oo arrintaasi wixii adiga dee xaalmarina ku siinaya, gabadhiina kaa furaya.
Okay, guuleyso.
Cadda amooraha lasoo qabto.
Guuleyso.
Ha, marka dhammaysta soo qabaynaa, suga suga, soo isoo dhib badnida, soo sii dhib badnida, soo sii jinniyaa kugu jira. Aniga weligii qolkeyga iskuma furin.
Boqoro, maxaa dhacay?
Ma laysku arooso walba?
Haa, aniga calooska saan aan raalli ka laakiin
Aniga isay igu darsaaco hadda xariifta caawo.
Dhammaysay ubax soo dirso, dhammaysay ubax soo dirso.
Yaa loo kala kicin caawo baashaan.
Dhammaysay ubax soo dirso.
Hadda maxaa iga rabtaa boqoro? Waa naxsanaa wallaahi.
Abda ninka dhama ila shaqeeya af goosatay.
Ma jecli Walaa furiin, Ilaah laga baqaaye, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Dhamaystiran maaha, dhammaysaan rabaa, dhammayskal maahan rabaa, dhamaystiran maaha, dhamaystir maaha.
Furitaanku waa masaajidka adoo dumiseen la midtaa, ma jecla aan furin.
Haa, laakiin adi ninka afka ha goosan, ninkii ila shaqeeya Cabdi Cali soo af goosatay.
War Cabdi waa isnaqaanaa dee, ninkaan Cabdi Cali Sow isnaqaanaa.
Waaya geela.
May, waxaan diidanahay ninkiioo meesha fadhiya hadhow asaga in la eedeey, eedda dhanaan ka ilaalinoyaa, moogtahay? Maadaama ciwaanka asagu leeyahay, ninka la joogaan hadhow asagaa lasoo eedeynaa, anna eedda dhanaan ka ilaalinayaa. No, that's why wallahi aamus.
Wacalaykum asalaam geelo.
Okay Daahiro, maadaama ay dhammays joogin, aniga ma kaala wareegaa oo ma wataa arrintii?
Cabdiyo, eedda le kaa ilaalinaya, xumaan kale ma ahan.
Daahirow, may maqashaa aniga?
Cabdulaahi, ma israacna anaga ma wadanaa?
Daahirow, may maqashaa?
Available aan ahay.
Daahir Calisow, may maqashaa?
Fariinta xalay miskoolka ayaa arkay oo aan hurday, ma garat?
Waaya.
Arrin isoo gaartay oo aniga Laftigeyga shoog igu noqotay ayaa jirtay oo ka hadashay adig. Anigu dadkan nimankiinan reer Sacsayd horta aniga dad ehelna waan nahay, ma garatay?
Waayo.
Versionka dadka sida wax ay u sheegayaan iyo sida
Horta bareefad maan ku wada hadalnaa mise buubiga ku wada hadalnaa marka hore? Midka maxaa jecesha hadda? Ani qol oo 10,000 oo qof ka badan ay daawanayso oo waxaan ku jiraa TikTok oo maxkamadan wadadan kiis wax dacwadu kala qaaday.
Hay wad may wad may wad waa private aan ku hadlaynaa.
Bareefad aan ku hadalnaa marka hay muudaan gala isugu marka muudan qolka muudka gelaya.
Daahirow, hal mar aan hawshan iska dhamayno ninka.
Waa ninka Geelle Ninka Geelle odaga ahaa ayaa isoo wacay marka Geelan la hadlaa isuga.